Ee shalay toole gacantooda ku kala duwanaa, ku kala aragti duwanaa, oo maantuun halkan isugu yimaaday, inay maantana inay laabtoodu isku furan tahay istusaan. Taa waa idinla qabnaa, idinkula mid baanu nahay, waana idinkala shaqayn doonnaa arrimaha. Kolley toole annaga shalay toole farxad bay noo ahayd, guud ahaan qarankana farxad bay u ahayd. Guddoonka cusub ee la doortayna waa annagii shalay toole hambalyeynay, maantana waa ku celinaynaa, waa hambalyeynaynaa. Hambalyo oo keliya ma diraynee, waxaan ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno Ilaahay idankii. Waxa weeyaan, maadaama dowladdii oo dhan halkan maanta fadhido, waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Shalay toole waa ka soo gudubnay doorashadeedii, maanta laakiin inaynu u arrimino dalka oo wixii aynu u arkayno inay dhibaatooyin inugu keenayaan ka tashanno ayaa lagama maarmaan ah. Run ahaantii waxaa dhegaheenna ku soo duulduulaya jabhado kale oo inagu samaysmay. Jabhadahaasi waxay ka dhasheen waxa weeye taladoo la isku soo gaadhi waayey, taladoo la kala maroorsaday, taladoo aan sidan oo kale dhinacyada inta laga fadhiisto qof kastaaba aragtidiisa inta la weeleeyo, marka dambena cid kastaaba dhinac kastaaba meeshuu ku qanacsan yahay runtii lagu qanciyo haddii laga leexinayo, haddii kalena isagu uu magaranaysaa ee i sheegay taladiisa la raaco. Marka waxaan soo jeedinaynaa kow, horta taladii in miiska lagu soo celiyo oo aynu wada yeelanno, dhammaanteenna u midaysnaanno, wada shaqaynta dalkana aynu qayb ka wada ahaanno. Taasu waa taladaan soo jeedinayna maanta. Talada labaadaan soo jeedinaynaa waxa weeye, war dee tartan baa dhacay golaha wakiilada ah. Tartanka dhacay qofku laba unbuu ka soo jeedaa, qof kastaaba laba dhinac unbuu ka soo jeedaa. Dee dhinacaa dhalay ee ree adeerka u ah iyo ree abtigiibaa uu qof walbaaba ka soo jeedaa. Horta dee anigu waxaan isleeyahay maanta waxaad ka soo jeedaa gobolka Sool. Dee gobolkaasi inaan ka soo jeedo ma cid baad dood ka qabtaa? Sanaag. Marka haddaan ka soo jeedo xildhibaanadoodii, anigiyo abtigay way noo kala way labadayadaba way noo xaq sooreen, labiyo labaanay noo kala raaceen. Halkaa wixii ka sii gudbaa waa in la baarikeeyo uune, maaha in loo hanjabo xildhibaanadii aniga i raacay. Taa horta waan ka digaya, hanjabaadi meeshaa ma taalo. Anigaba xagga kale waxaa maray Axmed Timo Jilic oon isleeyahay malaha dad waa isugu xigtaa ayaa dhinaca kala maray. Marka dee mar hadduu xaggaa maray, maanu ku dhibsan, kumanaanu ceebsan. Isagana in lagu dhibsado ma aha, iyagana in lagu dhibsado ma aha. Waxaan soo jeedinaynaa, war yaan loo hanjabin xildhibaanada, yaan loogu hanjabin codkiibaad meel kala marisay. Codkaasi meel xun muu tegine, meeshaa imikaba aanu ku hambalyaynayna ayuu tegaye. Sidaa ha loo fahma haddii Alla idmo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.